Dhammaan inta ka soo qayb gashay, gaar ahaan xildhibaanada golaha wakiilada, madaxda siyaasadda, ururada siyaasadda, marti sharafta kale, odayaasha iyo waxgaradka badan ee halkan isugu yimi ee xafladda tan iyo munaasibadda tan uu inagu casumay maareeyaha guud ee golaha dekedda, hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Inta dhammaan inta ka soo qayb gashay waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa marti sharafta tan, casumadda tanu aad bay qiimo badan u leedahay. Xildhibaanada iyadu dee waa tii shalay aanu golaha ku kala codaynaynay, laakiin waxaad moodaa maanta inaanu isku dhex gallay oo isku mid noqonnay oo isu beerxaadnay oo aanu aad iyo aad isugu soo dhowaanay dhowrkii labadii maalmood ee ka dambeeyey xafladihii aanu gallay oo tanu ka mid tahay. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaannu isku dayi doono, anigu gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan isku dayo inaan isku wado golaha, inaanaan xeryo dib dambe xeryo u kala yeelan, aanu danta qaranka ka wada shaqayno, meel uga soo wada jeedno, wixii fakar aanu ku kala duwanaanana aanu si nadiifa sidii shalaytaba aanu codayntii ka yeelay aanu ka yeeli doono oo aanu hawshaa wadi doono. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wax badan oo aan ku daro garan maayo. Waxaa inagu dee howlo badan baa inoo yaallo, shirar badan iyo arrimo badan baynu ka wada hadli doonaa haddaanu xildhibaanada nahay. Inta kalena Siciid Cabdilaahi Xasanna waanu ballan qaadayaa, Xasan Cabdilaahi oo martidan inoo sameeyey, marti sharafta tan inta ka soo qayb gashay na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaasu baan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.